Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Xaaladiina ka waramaa? Mala fiican yahay? Alxamdulilah, kheyr dhankeyga barwaaqo ka jirto. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelka daa cusub taa ka codsanayna subscribe ka saartid. Daa mar labaad soo noqotay, saddexaad iyo afraad soo noqotay, waxaa ku leeyahay yo welcome, mininka mininkaaga waaye. Yaa akhi, horta hadda markaa codka saaray Nairobi baa jooga koo dhahaya qaboob. Yaa akhi, qabow, magaalo kuleelba ka imid saa marka hee neeftii baa igu dhegdhegaysa. Alxamdulilah. Laakiin muuqaalkan, videogan, I mean, 2 isbuuc ka badan ahaya. Mar walba walaa waxaa dhahaa codka saara geli, codka saar geli. Editingki ma ahayaa diyaar waa, laakiin codka inta la saara aaba waqti igu noqotaba. Haddana 10-kii dambaa lagu jiraa ma aho, yani waqtiga adig hor cararayo. Soo marka markaan Mombasa jooga, by the way, habeen habeenaa ka mid ahayd waa afurnay, kadibna magaalada aadna waa Makadara Ground. Horta seed Mombasa ku joogta adoon Makadara Ground aadin? Macnaha, what's going on? What's wrong? Yeah, jawaabteeda soo bixi. And then horta aan ii sheekee magaaladan Mombasa ah kow kow koodii. Okay, back in the years waa deganaan jirnay, and then waa ka guurnay around 9 years ka maqneen, and then after 9 years aa mar soo laabtay around 2015 Septemberkii marka aan jaamacadda u socday markaas. And then markaas aniga hooyaday isla soconay, so like I was feeling a little bit well, huh? Then a few times later xaafadda imaana waa sii baxa, xaafadda imaana waa sii baxa, jaamacadda la xiraa moo jaamacadda la xira inay obviously xaafadiina aadi, right? So marka this second time aan magaalada imaaday, mar walba la isoo dooni jiray baska markuu soo dego Dreamline mise Crown bas baa raaci jiray. Waagaas I was just naive, miskiin iska ahaa. Then si loo sheekeeyana makasaa igu qaata qaraabo. Okay, marka magaaladii oo waxaa imid markaan meel walba blue iyo white ay tahay, bisinko ee meelihii dhan wayba isku egyihiinbe. Haddana waxaa la iga dhaadhiciyay makasiisaan magaaladaas dadkaa lagu cunaa. Anoo fiigsan baa imid. Magaaladaas waa la isku cunaa, ha isku aadin, qof ha wax weydiinin, sixir badanaa meesha ka jiro, waa waray, waa waray la yiri. Marka then I was scared inaan qof dhaho mise qof istaajiyo ku dhaho meel filaan ii tilmaam, meeshaas intee waaye. Adiga iska soo lugeeya bas. Markaa kasoo tegay habeen baa Nairobi kasoo baxay. Sug hortaan waa kusoo noqonanaa dukaankaas cabaayado shishadan shishadan u haya. Waxa maxaysiin wey, laakiin wallah wax shishadan u haya. Waa fahanteen ma oho? War sheekada halkee maraysa? Ha habeen habeen baa baska kasoo raacaysaa Nairobi, so morning ah waxaa joogtaa Mombasa. So that morning marka normally waa la isoo dooni jiray, but now this time round waxaa la yiri naahoy keligaa ima xaafadda lagu tilmaamaya magacaas bay leedahay. Saa tugtug baan la ahaa bisinko. Saa magaaladii oo dhan isku u egtaa. Anigana xoogo waa madax cadko. Waxaa leeyahay sug horta, baabuurka maalin baa raacaysid, waa maalin walba baabuur raacaysa. Let's try, let's walk a little bit. Way dhuntay naagtii, way dhuntay, magaaladii bay ka dhuntay. Saa u socday aa u lugeynaya u socday, qoraxdii baa wax soo tiray. Then I was like, you know what, washa tuktuk suga inta ka qaadanaynaa. Markaasaa tuktuk aa ku dhahaye soo istaag bakaalaba xaafadeen igi aday sidii ku imaaday. Waa fahanteen maaho? Kadibna adiga madax adeegayga kusii wato magaalada saasa u galay, saas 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 saas. Waa inaa soo ogaada meel walba oo wax yaalo, luuq walba, albaab walba waa kasoo galay, waa kasoo baxay, waa galay, waa soo baxay. Qofna wax ma weydiinaya. Markaa ku wareera mooho, tuktukaa bartas kasoo qabsanaa, xaafadeen igey. Sheekada way isku dhamaatay. Waa fahanteen soo ma? Soo marka caawa maqaayadana soo aadnay, Crave. Magaalada Mombasa marka waxay taqaanaabo mar mala soomay maqribba haddii la tukado, cishaha laga sii baxo, waxaa la wixii maqaayada lahaa iyo waxaa la wixii gacmahooda u fadhiyo cunto kariska ka siiyey banaanka soo aada. Wixii ka siiyey Ilaahay bari bay businesska dhigtaanoo kuwa anaka camal ahoo waxaas aanan ka saynin lacagaheen iyo jeebabkeen ku soo xisaabtamaan. Ma fahanteen? Okay, so that was it. That was a good night. Coffee shake waa bahalkan waxaa la dhahaa mocha shake, but I think waxaa kasii maya kas think ma waxaa kasii fiican markii lagu sameeyo Vanilla ice cream. Midka hadda waxaa ku jira chocolate, xoogoo calool xanuun uu leeyahay. Next time, next time, madam, next time. Adig ice creamkeeni waxayna markaa kasoo dharagnayna, xaafadeena imaanay, waa la seexday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa la soo kacay, maalintii baa barwaaqo noogu bilaabatay. And then afur garyoowa ala galay. Aniga horta, aniga aan dhihin sugba, halkaa ii dhig warkaaba, halkaa dhig, madam. Sambuus baa kusoo tuurnay, bur baa ku xijinay, waxaa kaloo lagu sii xijiyey bariis, waxaa kaloo lagu sii xijiyey buskud cookies, Oreo biscuit cookies. Taa maalin kale inaan iiga sheekeeyo ma ogiy, caawa maba wadi karo ebo. Adinka muuqaalka fiirsada, haddaa ku cusubtaa channelkana subscribe ka saar. Waa fahantay sooma? Haddaad marka labaad iyo saddexaad iyo afraad soo noqnoqonaysid, warheed guriga gurigaagii waa, caadi iska dhig. Maxaa lagu siinaa? Cabitaan ma noocee cabtaa? Sharaab noocee cabtaa? Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Horta dadka guryaha kula joogo, maxaa ma keligaa baad channelka fiirsanaya? Dadka guriga kula joogo ma la wadaagaysid miya? Yaa ma fahmin sheekadaas, ku celis waay.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة.
The second thing aan sameynayna waxaa waaye Oreo biscuit cookie. Haa, adiga cookie la iska dhig. So meesha waxaa ku jiro bur, waxaa ku jiro wax yaroo cusbo, wax yaroo baking, intaasa ku jirto. Bahashaas butter waaye oo lasoo kululeeyay. Butterka dabka saaray, brownkaas markay noqotay kusoo dejiyay. Koob iyo wax yaroo sokor ah ku daray. Waa la walwalaaqa inay xoogo isdhex galgasho. And then burkii iyo alaabta ku diyaarsaneeda kusoo daray, xabad ukuna, wax yaroo carfisa mise vanilla powder mise vanilla, waxaa haystid adi carfiso, heel ku darso hadaa rabtid, I don't care. Then saasa usoo xaashi. Adiga buskudki caadiga ah, buskudki oo caadiga ah, buskud Soomaaliyeed ya oo kala usoo qasay, usoo xaashay. And then buskudka Oreoga kor ooga soo daray. But now don't do this next time. Buskudka asagoo weyn mise xabad ka weyn moo like dhowr jeer saa asagoo weyn dhex gelgeli. Kan hadda buduu noqday, wixii oo dhan waa isku dhex dhumeen. And then afterwards saas usoo kuuskuusay, gacanta ku kuuskuusay, qaado ku kuusay, adig ku taalaa, dhulka ku kuuskuusay, whatever saa jeceshahay ku samee. And then ovenka geli around 180 degrees, 20 20 30 minutes, and then that was it. Baalkaas baal macaan u ahaa, xogoo wuu yar adkaa, sugaanaan been sheegine, xogahoo hee wuu yar adkaayo, macaankiina wuu ka batay. Next time if I'm doing, sokorta u yareyna, instead of 1.5, I'll just say three quarter of a cup oo sokor ah.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، لا يستوون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون، لا يستوون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة.
And then a few days later safara ahay, waxaa usoo socdaa Nairobi xafdeena, alxamdulilah. Qofta baabuurkan waxaa waaye baabuurada oo dadka SGR ka geeyo kana soo qaado oo magaalada keeno. So qofta baabuurkan iskale, a few years back mar oo aan meel petrol station aan ka shaqeyn jiray, like marketing ahaan aan isku baranay, and then saaxiibaaba noqonay, and then she was like, "Anytime aa meesha aadaysid isoo qabo, anaa kusii geynay, anaa kusoo tuuray." So that was it. Adi qoftii sida isku baranay. And then it happens maalintan keligeeya ahaa, yani qof dhan may wadanin. Waxay u ordaysay oo kale inay tareenka oo 8 saac imaanayo inay soo qaado dadka ay keento dhinacan townka. Waa fahanteen moo? Hadii dhibaatadeeda afka ka falanaho, qoftiibaa waxaa ku yiri, "Naa maxaa kugu dhacay? Waxay baabuurka emptyga ah." Markaas waxay tiri, "Maya, order baa lahaayo, safar dheeraa ka imaada aniga naftirkeyga hee Mombaasadana waxaaba soo galaba saaka yacni." Oh okay, haddana order kale leeyaho, dad kale xagga kasoo xaabinayaa waaye. Ilaah kuu barkeeyo, waxay imaadha. Aniga horta SGR kan waxaa kala yaabay liftigan, ma aragtaan liftigan? Qofka tikidkiisa uu yahay priority, VIP, first class ama dadka oo premium bis ahaa koro. Dadka kale oo tigiradooda 1500 taamaba korayaan baa lagu leeyahay. Bisbil aniga sheekadaas waa la yaaba mar walbo, like hadda maalinta markaa soo safray, cid Soomaali ah waxay tiri, "Anaka halkaana kori rabnaa." Mana lagu talagalin waay. Tikidkiina waa maxay? Economy. Maya, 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 economy inta ma koraane, jaranjarta mise escalatorka raaca. Maamadu way diiday. War mawaalanteyti, aniga kan baa rabaa inaan koro, jaranjartana waa ka cabsanayaa, ma kori karo bahalkaasna, like I just don't want it. Waxaan rabaa inaan koro. Waa loo diiday, wallah ma koraysid waay. Yaa safarkiina saas u ahaa. Aniga horta alxamdulilah mar walba safarkaa soo karayo badanaa waxaa kusoo aadaa coach oo empty ah oo like asagoo dhan la wada buuxin. So haddaa arka markas kursiga aa jirta inay cariiri cariiri ah ku jiro, waaba ka boodaa, waa meel empty ah arkaya meeshaas waa bisley. Maalintaa marka tuu naag ah, yaa xayu yaa qayuum, tuu naagaa war igu daalisay. Naa walaale iga daa warka, naa walaale warka iga daa, waa soomanaya, idaa. Waxay bas kasoo jartayba, "Soomaalida maxaa cuntaan? Waay aad lacag u leedihiin?" Kutay. Naa walaale idaa, aniga lacag meel kuma arkin, meelna kuma sheegi kara, idaa. Dadka lacagta leh aad soo aragtay baxuu soo weydiiyey, waxaad ku tiraahdaa, "Lacagtan halkeen ka keentay? Aniga lacag meel kuma ogi." Waa ay kan haye kursigii oo economyga 1500 ahaa goostay, taa lacag leeyahay. Waxaan maba soo koreenba, diyaarad baa xuf ku dhihi lahaa. Naa walaale idaa, naa idaa saan u lahaa. Markii dambe adiga iska aamus, durdaa qabata meel bay ku dhacda. Xilligii afurkana waa la gaaray. Iska afur adiga xoogoo timir iyo dhalaas weyn oo biyaha soo gatay. Markii aa baalka soo raacayay, intaanan check inka waxaa soo marmarin, aa soo gatay biyahaas weyn, dhowr xaboo timirana xaafadda kala imid. Then wiilka nimanka oo meesha marmaraan oo cuntada wareejiyaan, markii hore lasii ballamo, waxaa ku yiri, "Around 6:40, 50 markii la gaaro waxaa ii keentaa qaxwo." Hayuu yiri asagana, waa kasaa, maasha Allah, alxamdulilah. Qaxwadaas buu ii keenay. Yani waxaa lagu siinayaa caano kulul, kafeegana gooni iyo sokortiisana waa gooni, and then you do your own mixing. Haddaa labadaba ku shubanaysid ku shubo.
Hadaa shanta xabo sokorta lagu siiyey ku shubanaysidna ku shubo, aday kuu taalaa, is not their business. Waa fahantay soo ma? So timirtii markaa cunay kadibna koobkaas kafeegaha isku qabtay. Alxamdulilah, hadii waa un iska safarna waa tahay, afurkaagii waxaaga inaad jacbursatid waayay. Waa fahanteen maahu? Aniga horta I have one problem. Haddaa maqaayad weyn joogo iyo haddaa guriga hooyaday dhex fadhiyo iyo haddaa meel saarana iyo haddaan banaan jiro, safar ku jiro, waxay buskud ahaadee, wixii aan gacanta ku haya haddii ooba ay shaaha dhex gelayaan, I'm gonna dip it inside. I don't care. Yaa cunayso? Aniga ma waay. Marka maxaa kaa gala wixiyga? Saasa u dhex tiimbinaa, waa dhex tiimbinaa, waa kasoo bixinaa, waa dhameynaa, kii kala dhex tiimbinaa. Buskud aduunya horta haba sheekinba. Hadda waa taa timirtii hataa iga fakan lahayd. Ayadana waxaa irinaa, balkaale weliga kafee ma lagu dhex tiimbiyey? Maya bay tiri, dhexgal haye. Soo marka afurkii wixiigiya meeshaas ku cunay, ee waqtigiina wuu sii dhadhamaanaya, and then I was like, I'm feeling bored, so you know what, let's play some game. Mobilkayga aniga game baliga waaba either this Candy Crush, tan Soda Crush, tan Soda Crush waa, and then Candy Crushna way jirtaa, iyo tiles iyo sudoku iyo chess iyo waxaasaa kugu jira, just in case adig maalin le loo baxsana. Hadda ma aragtida maalinta caamatay. I was just bored. I was really really bored. So waqtigiina intii oo like oo landingka mise stationka, final stationka intaan soo gaarin, a few minutes ba ka harsanaa. So waqtigaa kusii luminaya isagana. Mar walbana saas waa, mar walba gameka dheelay saasaa one oo kasoo bilaaba. I don't know meeshaan gaaro, does it not save data? Ma fahmin. I don't know ba maxaa iga galay. Anytime aa u baahdo soo taabsanaa, koowa kasoo bilaabeyna. Beriyaa u baahana, haddana koowa kasoo bilaabeyna. Adisaa gamekii iska dheeldheelay, haddana uu waqtigii la tegayaa lasoo gaaray. Taxi baa meesha kasoo qabsaday, wiif xaafadeyniyaa usoo socdaa. War heedha, magaalada qabow badanaa, laa xawla walaa quwat. Reer Nairobi saan ma ku soomantihiin? Yaa Ilaahna in barakeeyo, laakiin anakoo dhan ba Ilaah noo wada barakeeyo. Okay, anyway, muuqaalka intaas ku egyahay. Waxaan ku leeyahay ilaa halkaa hadaa soo gaartay, thank you very much. Caawana codka ma fiicno, igu qaata yaakhay, xuurtaan ka bixi la'ahay. Bismillaah iraxmaan iraxiim. Wareedhayaa, bye bye, macsalaam, see you next time, macsalaam, bye bye.